Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ururada bulshada rayidka iyo daneeyaasha doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ayaa ahaa mid lagu daahfurayay xarunta wicitaanada dadweynaha, call centerka, oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, taas oo lagala soo xiriirayo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Xaruntan ayaa bulshada u sahli doonta inay helaan xogo dheeraada oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa faahfaahin ka baxshay daahfurka xarunta wicitaanka dadweynaha ee laga hirgeliyey Garowe.
Waxaan maanta halkaa ku daahfuray ama xariga ka jaray xarunta wicitaanka iyo hagidda dadweynaha Puntland oo aan halkan xarunta guddiga doorashooyinka ka sameynay. Xaruntaas oo ah xarun dadku ay ka heli karaan xogaha dhammaan doorashooyinka iyo hagid toosa. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxaa nambarka koorka ee lagala xiriiraa ay tahay number la yihahdo 328 ama 328. Nambarkaas ayaa qof kasta oo muwaadina, hadduu mii joogo iyo hadduu meel fog joogo iyo hadduu meel dhow joogaba, wuxuu ku soo garaaci karaa si free ah ama lacag la'aana. Qaybaha marka ugu muhiimsan in xarunta guddiga doorashooyinka lasoo waco maaha, waa nambarada telefoonku ka kooban yahay oo dhan waxaa ku jira xogo kala duwan oo qofkaas hagaya. Tusaale ahaan, qeybta koowaad oo kale hadduu 1 taabto, wuxuu dhegeysanayaa gobolka uu joogo ama wejiga koowaad ee diiwaangelintu xilliga ay bilaabanayso iyo meelahay ka dhacayso. Wuxuu helayaa shuruudaha qofka muwaadinka laga rabo inuu isdiiwaangeliyo. Wuxuu helayaa muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay oo ah qof aan isdiiwaangelin inaanu hadhow codayn karin. Wuxuu helayaa ganaaxyada iyo waxyaabaha ka dhasha hadduu qofku isku dayo inuu isdiiwaan geliyo mar ka badan. Markaa kadib hadduu u baahan yahay xog iyo macluumaad hagida ayuu zero taaban karaa. Wuxuu la soo xiriiri karaa xaruntan inaga dambaysa ee aan hadda furay ee ah xarunta hagidda dadweynaha. Qofkaas hadduu marka xog meesha ugu dhow iska diiwaangelin karo hadduu u baahan yahay, maaragtay, xog kaloo dheeriya, halka ayuu la xiriirayaa. Waxa ay shaqayn doontaa ama shaqaysaa xaruntaas, already way shaqo bilowday muddo ka badan 14 saacadood ku dhow. Subaxdii 7, 7:30 bay bilaabataa, ilaa habeenkii 8da fiidnimo ayay shaqaysaa. Waxaan u malayn inaan nahay xafiiska keliya oo public ah, oo public officer, oo habeenkii ilaa xilligaas laba shift shaqaynaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka warramay muhiimadda loo furayo xaruntan.
Muhiimadda loo sameeyey xaruntan ama aan u samaynana, doorashadii saddex degmo markay dhacaysay waxaa noo soo baxday in dadweynaha Puntland markaa qaabka lagu gaaray wuxuu ahaa muuqaal ama qoraal warbaahinta la mariyo iyo koox ama dad wacyigeliyaala oo loo diro gobollada iyo degmooyinka. Waxaa markaas noo soo baxday inaanay ku filayn intaasu oo loo baahan yahay siyaabo kale oo dadkan waxna qorin waxna akhrin ay wax ku dhegeysan karaan, dadka reer guuraaga oo aan accesska u lahayn ay ku heli karaan ama aan soo wici karin. Taas ayaa sababtay inaan xaruntan samayno. Si wanaagsan oo 100% bay u shaqeynaysaa. Waxay leedahay queue line wax la yidhahdo, qofku mashquul ka geli mayso, line buu gelayaa, systemku u samaynayaa. Shalay oo keliya xaruntaa waxaa xog ka helay oo qaar macluumaadkeeda dhegeystay iyo qaar telefoonka laga qabtay oo looga jawaabayba dad ka badan 18,000 oo qof. Waxaan kaloo awoodi doonaa inaan dadkaas waxyaabaha ayna soo weydiiyaan si qoraal ah ugu jawaabno oo maaragtay intaan ururino common questionska. Waxaa kaloo jiraya fariimo joogto ah oo iyaguna dadweynaha oo dhan meel kastoo ay joogaan u dhacaya. Macluumaadka laftiisa wuu isbedbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa hadba stageka doorashada markaa la marayo. Hadda waxaan xoogga saaraynaa diiwaangelinta. Diiwaangelintu markay dhammaatona waxaa ku xigaya kaar qaybin. Kaar qaybintu markay dhammaatona waxaa ku xigaya doorashada. Marka qaabkaas ayay u shaqeynaysaa. Muhiimaddaas ayayna leedahay. Marka dadweynaha reer Puntland oo dhan waxaan u sheegaynaa inay macluumaadkooda ama hagid ay ka helaan numberka 328 ama 328, kaas oo si free ah 24 hoursna uu qofku dhegeysan karo xogaha iyo macluumaadka la xiriira ee doorashooyinka.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.